Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad, waa February 2, 2021, waa saalisa xigaag daawashana qiimaha badan. Sidoo kale barnaamijkeenii waxaa inoo socda haddii baidmo Tiigsiga Fog iyo sidoo kale barnaamijkaas oo xiiso badan leh dabcan oo runtii inooga imaanaya magaalada Dhuusamareeb. Daawashana qiimaha badan ama magaalada Samareeb ee shirka iyo qulqulkaas ka jiro daqiiqateen baa daawan doontaan haddii baidme. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee isku day ay doonaysay dowladaha ama qaaradda Yurub ama EU ay ku doonaysay inay lacag badan oo ganaaxa uga gurubsato shirkadda Apple ee dhinaca telefoonada iyo kombiyuutarada laysku laabo samaysa iyo kuwa kaleba ayaa waxaa u muuqda mid fashilmay. Lacagtan oo ku dhoweyd 16 bilyan oo dollar oo ganax ahayd ayaa la ogaaday in sida xukunka loogu dhuftay maxkamad ku taalla Luxembourg ay ugu xukuntay shirkadda Apple ay ahayd si xaaraan. Lacagtan oo 13 bilyan oo lacagta yuuqada ama yuurada hadda saa u taqaanid ee qaaraddaasi isticmaasho ahayd ayaa la sheegay in qaabka xukunku u dhacay uu ahaa mid khaldan. Sidaa daraaddeedna waxaa la laalay gebi ahaanba arrintaasi, iyadoo maxkamadda Luxembourg ee heer qaaradeed lagu xukumay inay dib u eegto shuruucdaasi. Shirkadda Apple ayaa goor hore ku tilmaantay inuu arrintaasi uu ahaa mid xaqdarra ah, iyagoo sheegay inay tani xaqiijinayso waxay ku sifeeyeen in dacwadaasi marka horeba ay ahayd mid kala dhineed. Dalka Mareykanka beryihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay dhibaatooyinka loo geysanayay dadka madow. Dad badan oo daraasaada sameeyey oo dhinaca cilmi baarista waxay sheegeen in ay arrintani sahashay dhacdooyinkan loo geysanayay dadka madowga qalabka tiknolojiyadda fududaaday, laakiin waxay ku leeyihiin ama waxaa la aaminsan yahay in waagii hore dadkaasi dhibaatooyinka hadeerta lagu haye la arkayo ay ka badnaayeen kumanaan jeer, laakiin aan cidi arki jirin. Dad madow la iska dili jiray, xaqdarrooyina loo geysan jiray. Haatan mid ka mid ah dhacdooyin aada u foolxun oo dad badan ka cadhaysiiyey ayaa ka dhacay magaalada Rochester ee gobolka New York ee dalka Mareykanka. Gabadh yar oo madow ah oo 9 jira oo weli magaceeda aan la sheegin, magaceeda dabcan aan la ogolayn in la sii daayo maadaama ayna fasax ka haysan waalidkeed, maadaama ilmaha uu dabcan sharciga sida uu yahay warbaahinta Horfadhi Media, ilmaha yaryar haddii aan waalidkood aysan aana ka haysan fasax in la sii daayo magacooda waa arrin aan sax ahayn ama aysan iyagu u ogolaanin in looyarkooda ama qareenkooda uu ka hadlee. Ayaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan loo geystay. Gabadha yar waxay qabtay xanuun dhinaca dhimirka, kadibna waxay u ekeyd inay gabadha yar ay doonaysay inay cararto ama ay fakato. Si kastaba ha noqotee, booliiska ayaa waxay gabadha yar ula dhaqmeen si aada iyo aada u foolxun, dad badan ka cadhaysiisay. Xataa arrintaas waxaa ka cadhooday taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska ee magaaladaasi, Andre Anderson, oo sheegay markii hore in gabadha waxa uu ku arkay ay ahayd anagu wuxuu yidhi xaalad baa nala soo wacay degdega, waxayna xaaladdu u ekayd, ayuu yidhi, gabadhu inay doonaysa inay isdisho. Sidaa daraaddeed gabadha yar ayaa la arkay iyadoo askartu ay tuuteenayaan, dabeedna ay sunta dadka ka ilmaysiisa ee sidoo kalena dhibaatada neefta dhinaca neefta keenta ku buufinayaan gabadha yareedoo ay jeebeeyeen. Caruurta in la jeebeeyo dalka Mareykanka gobollo badan waa ka mamnuuc, ama jeebo gacanta lagaga xidho. Kaaga sii darani, ayadoo jeebaysan in sun lagu buufiyo ayaa waxay ka cadhaysay malaayiin qof oo Maraykana, kuwaasoo baraha bulshada iskula wadaagay danaynta nafta dadka madowga ah. Haddaba gabadha booliiskaasi dusha dhan ka haysata oo ah maayarka magaalada, duqa magaalada ayaa inta badan dalka Mareykanka xukuma magaalo kasta booliiskeeda, ayaa waxa ay tidhi in loo isticmaalo gabadhan yar in la jeebeeyo haddana lagu buufiyo sun waxa ay tahay, ay tiri, wax aada u xun. Islaantan oo iyada lafkeedu qof dumar ah waxay tiri, oo la yidhahdo Lovely Warren, waxay tiri waan cambaareynayaa cunugtaa yar sida loola dhaqmay. Ka warran, bay tiri, aniga haddaan idiin sheego waxaan haystaa gabadh yar oo 10 jira. Tani waa ilmo, ayay tiri, waa caruur. Ma aha, ayay tiri, in shan qof oo burburan oo xoogag waaweyn inay gabadha yar isaa u galaan. Tani waxay kutusaysaa, ayay tiri, inay meel fog aynu inaga jirto dhinaca waxa ay ku sifaysay xirfadda booliis in la noqdo iyo sida loola tacaalo arrin noocan oo kale ah. Qoysasku waxay u baahan yihiin taageero degdeg ah. Dadka madowga ayaa ka cabanaya in gabadha yar haddii ay caddaan ahaa lahayd aan saas loola dhaqmin, iyagoo sheegay inaysan kiisas noocaasa weli aan warbaahinta bulshada lala soo wadaagin oo dad caddaana saa loo geliyo, ama carruur ha noqdeen ama caaqile. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in uu bedeli doono dastuurka. Arrintan waa arrin ballaaran oo mar kale siyaasadda dalkaasi ruxi doonto dhagaha dadka reer galbeedka iyo arrin cusub waaye marka si kale loo dhigo. Wuxuuna si ku dhawaaqay in xisbigiisa Justice and Development Party iyo xisbiga kale ee la yiraahdo The People's Alliance Nationalist Movement Party, MHP, ay isku raaceen, waa xisbiga ay hanti wadaagga yihiin, macnaha wada socdaan, ay isku raaceen in sidaas la sameeyo. Wuxuu sheegay in arrintani ay muhiimadda koowaad oo dhan ay siinayso ay tahay. Wuxuu ugu yeedhay in dalka lagu sameeyo dhanrog xoogan. Bishii Abriil 2017-kii un bay ahayd markii 18 qodob ama 18.
Xidhmo lagu daray dastuurka, taasoo dalka ka soo rogtay inuu ahaa dal baarlamaanku xukumo ama baarlamaanku awoodda leeyahay, lagana dhigay dal madaxweynuhu oo awoodda leeyahay. Haatan wuxuu yidhi shixnada aan soo wadno waxay noqon doontaa mid aada u ballaaran. Arrintan ayaa durbaba waxay keeni kartaa wadahadlo waaweyn oo dhinaca wuxuu ku sifeeyey waxay ku sifeeyeen xildhirayaasha mucaaradaad xooggan. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay muhiimaddu ay tahay in dalka Turkiga uu la mid noqdo dalka Shiinaha dhowaan. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, wuxuu yidhi dalka keliya ee dhaqaale sameeyey sanadkan waa annaga, marka lagu daro, marka laga reebo, wuu yidhi, Shiine. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay inay horey sii wadi doonaan. Lacagta liirada ee dalkaasi ayaa la sheegay inay hogaanka weli sii haysato, halka wararkii ugu dambeeyay sheegayaan xataa suuqyada lacagta ku jirta Bariga Dhexe iyo meelaha kale ee dalka Shiinuhu ka mid yahay ee lacagta liirada ayaa la sheegay in 1.1% ay ka horeyso lacagta doolarka iyo lacagta yuurada ee dalalkaasi. Qaaradda Afrika ayaa sidoo kale laga soo sheegay in lacagtu kor u kacday kadib markii alaabaha dalka Turkiga aada loo dalbanayo, dad badanna ay iibsanayaan lacagtaasi liirada, taasoo ka dhigan in dhaqaaleedu kor u kacay. Maraykanka iyo dabcan Afghanistanna waxay iskaga cunuduuban yihiin xog cusub oo la helay oo sheegaysa in ururka Taalibaan sanadkii 2020-ka uu xoojiyey weeraradiisa, gaar ahaan weerarada dhinaca argagixisanimada, taasoo kor u qaadaysa ayaa layidhi rajada ah in dalkaasi ciidamada shisheeye ka baxaan. Warmurtiyeed lasoo saaray iyo daraasaado dhinaca amniga ayaa lagu fiiriyey wixii ugu dambeeyey 2020-ka sanadkiina wadaartay ayaa layidhi, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in heshiiskii February 2020 ka dhacay bishan bisheedii ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta Qatar uu halbacaad lagu lisay uu noqday. Waxa qorshe wuxuu ahaa in 2021-da bishan May ee hadeerta 4ta bilood ay ka harsan yihiin ay ciidanka dalka Mareykanku ay baneeyaan dalkaasi, laakiin waxaa layidhi waxba may qabanin Taalibaan oo maysan fulinin in ay joojiso colaadda. Dhanka kalena wufuud heer sare ah oo reer Afghanistan oo Taalibaan hogaaminayaan oo jooga magaalada Tehran iyo xarunta Iran ayaa waxa ay ku dhawaaqeen rabitaankoodii ugu dambeeyey iyo dalab ay ku tilmaameen inay tahay mahuraan in lagu daro qorshayaasha. Waxayna sheegeen in dowladda laga dhisi doono dalkaasi ay noqoto dowlad islaamig ah, dowlad islaami ah oo ku dhaqanta shareecada diinta Islaamka ayaan rabnaa ayaa lagu yiri inay ku jirto qorshayaasha dib u dhiska dalka sida ay ku dhawaaqeen. Waxay iyagu wadayaasha kula hadlayeen ayaa afhayeenkooda waxa uu ku nuxnuxsaday in ay waxa kaliya ay u dagaalamayeen ay tahay taas. Waxaan u dagaalamayna waxaa weeye in dalku noqdo dal lagu dhaqo shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed waan sii wadi doonaa, ilaa haddana waxaanu u taaganay in aanu raadino in shareecada Islaamka wadanka lagu dhaqo, iyadoo aanan meesha ka saarayn bay dheheen in wada hadallo wax isku soo dhaweyna aan arrintaasi kasoo bidno ama ka yeel. Ee haatanna Iran waxa ay ku dhawaaqday in ay dirtay gantaal ay ku tilmaantay gantaalkii ugu weyna oo satellite ama dayax gacmeed ah, laakiinse lagu muransan yahay nooca uu yahay. Waxay ku tilmaantay in rocketkan ama madfacan uu ahaa kii ugu weynaa mashiin ahaan, iyagoo sheegay in uu kanu yahay mid kor u qaadaya rajada iyo tookha dalkaasi in ay markaasi ay kor ka kormarto cadowgeeda, gaar ahaan kuwa gobolka iyo kuwa kale. Dhinaca waaxda dhinaca loo yaqaano waaxda dhinaca ridada dheer, gantaalaha loo yaqaano the long range ballistic technology ee dhinaca teknolojiyadda gantaalaha ballistic missileska ah ayaa waxay yidhaahdeen warmutiyadii soo saareen, kani waxaa weeye mid ka mid a hub muujinaya inaynu awood u leenahay dayaxa inaynu marmarno. Afyeenka dhinaca howlgallada cirka u qaabilsan Axmed Xuseyni ayaa TV-ga dalkaasi wuxuu u sheegay in awoodda gantaalkani uu muujin doono uu yahay xataa qaabka loo maamulayo. Telefoon ama iPad ayaa laga maamuli doonaa gantaalka oo dhan ayaa lagu yiri. 220 kiilo ayuu qaaday. Hase yeeshee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in waxaa la diray uu yahay wax qaadi kara gumucyada hubka nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in ay wadnaha farta uga hayaan in toddobaadyo ay ka harsan yihiin xilligii hubka nukliyeerka Iran ay gacanta ku dhigi lahayd. Isagoo la hadlayay TV-ga NBC ee dalka Mareykanka ayuu sheegay in ay tahay wax ku xidhan toddobaadyo inta Iiraan uga hadhay in ay jiidho xayndaabkii loogu talagalay sanadkii 2015-kii. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay xogaga dunidu u baahan yihiin inay bilaabaan wadahadallo dowladda Islaamiga lala yeesho si looga hor istaago dhinaca khaldan iyo weliba khatarta kasoo jijiila sida uu sheegay. Qodobka ugu dambeeyana, ugu dambeyntii Erdogan waxa uu goordhaweyto isaguna uu ka jaray xadhigga baabuur bas ah oo electronic ah oo isagu iswada. Karsan Ataka electronic ama electric ayaa la dhahaa, waa electronic oo shidaal ma isticmaalaya. Kow laba asagaa iswada. Karsan waxa uu noqon doonaa markaasi bas isagu iswada oo iskii isku wada, kaasoo aan haba yaraatee wax dada la socon. Wasiirka lagu tooqo ee dalkaasi ee dhinaca horumarinta tiknolojiyadda iyo warshadaha Mustafa Varank ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay dahfur kale, isagoo sheegay in uu gaari karo ilaa 300 oo kilomitir.
Baskanu isaga oo isticmaalaya, ayuu yidhi, ilaa 220 kilowatt oo waxaa loo yaqaano markaasi baytari ah. Wuxuu sheegay inay taas ka dhigan tahay ilaa 186 kilo mile. Wuxuuna yidhi wax haba yaraatee interruption, wax haba yaraatee qalalaasa ama khalkhala oo gelaya ma jiro, ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in waxyaalaha kale la yaab kale ay tahay inay tan tusaale u tahay waxa uu ugu yeedhay in dalka Turkigu uu noqday dal isagu isku tashaday. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kamid ahaa dadka fuulay iyo wasiirka laftiisa iyagoo ku dhex sheekaystay. Hase yeeshee waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo dalka Turkiga dalal badan oo reer galbeeda ay wadnaha farta ogala hayaan halka uu cag dhiga doono, maadaama dhinaca tiknolojiyadda hadeerta u muuqato inay u cugantay dalkaasi ama u bilaabatay. Tan iyo intays arki doono dabeeshana qiimaha badan, amaan Allah.